Waa niil eber.
Lacag dowladeed akoonkaaga gaarka inaad dhigato soo faldambiyeed ma?
Maya, dhigasho maahna guddoomiye, ilaa hadda waa inaan ku saxan rabaa.
Su-aashan ku weydiina ma faahfaahin kaama rabo.
Khataraa waddankan ka jirto, annagana waa aniga shaqaalaha ahay, wax la i amrayana aniga aan fuliyey.
Maya, war dheer kaama rabo aniga. Waxaan kaa rabaa qofka markuu yimaado ma lacag kaash uu keenaa mase warqado keensa?
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan maaragtay waxa isku qaqaldinaa rabaa oo aad maaragtay waxa aan kuu saxo. Waa lacag 2 milyan ku dhow.
Ya?
Lacag 2 milyan ku dhow ah.
Maku dhowda masoo ka badanta?
Maya, aniga sidaas iyo si ka badan ayay ayagana hantidooda igu aamineen.
Qaabka lacagta loo qabto, qofka marka uu rabo inuu lacag bixiyo, lacag kaasha muu ku dhiibaa mase lacag oo jeeguu kuu dhiibaa, warqad oo bangi lacag lagu soo shubay oo bareefada, sidee lacagta lagugu dhiibaa?
Maamula, sorry, guddoomiye, qofka markii uu yimaado oo kasoo dhammaado wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo hay-adda socdaalka jinsiyadda, wuxuu soo istaagaa siduu maamulaha kuu sheegay, daaqaduu soo istaagaa. Daaqadaas markuu soo istaago, wasaaradda maaliyadda ayuu qofka macnaha agaasimaha meesha jooga iyo gabar ayaa meesha joogta markii la keenaya, gabadhaas oo la yidhaahdo Faiso. Labadooda qof ka mid ah ayaa markaas qofkii u dhow ayaa qofku u istaagi jiray oo dukumentiyada kasoo qaban jiray.
Maya, war dheer kaama rabo aniga. Waxaan kaa rabaa qofka markuu yimaado ma lacag kaashuu keenaa mase warqado keensadaa?
Maya, kaashu ku keenaa.
Kaashuu keenaa.
Intaan arkay aniga.
Yaa ka qabta marka kaashka?
Kaashka anaga ka qabanaya.
Adigaa kaashka qabta?
Ha.
Kadib kaashka dad qabato maxaad samaysaa?
Qofka markii wasaaradda maaliyadda ay soo gudbiso kaashka iyo warqadda markay soo gudbiso kadib, waxaan sameeyaa, waxaan jaraa warqad oo takaasa la yidhaaho bangiga dhexe uu leeyahay. Lacagtaasna waa iska hubiyaa inay fake tahay. Processka caadiga ah oo qasnajiga loogu talagalay ayaan marsiiyaa. Then waxaan kadib Otakaasada waxay sheegtaa lacagtan inaan qabtay aniga wasaaradda maaliyadda oo aan lacagtaas ka qabtay oo iyada ay leedahayna oo ugu celiyaa, otakaasadaasaan siiyaa.
Otakaasadu maxay sheegay? Wasaaradda maaliyaddu marka otakaasada waxay ku leedahay nuqul?
Ha, ee biiday ku leedahay.
Okay, eedan yaa leh?
Eeda bangiga dhexa iskale iyo siidaba.
Xisaabiyuhu muxuu leeyahay?
Xisaabiyaha guud annaga wax documenti ah aan isla wadaagna ma jiro, laakiin waxaan u malaynaa inuu qaato documentiga oo wasaaradda maaliyadda ay ku shaqayso oo qaataa.
Markii aad siiso biida aad siiso wasaaradda maaliyadda ay qaadato, Abuukar wuxuu sheegay in xisaabta laysla xiro.
Waa run.
Goorma xisaabta laysla xiraa? Intaadan lacagta qaadin miya ka hora? Goorma laysla xiraa?
May guddoomiye, adiga naftirkaaga sidaa qiyaasi kartid, lacagta intaan la qaadin oo fadhiga meesha aan lagu kala kicinin ayaa la xisaabiyaa wixii markaas qasnajiga bangiga dhexa uu hayo. Then kadib markaas kadib waxaa la qoraa warqad la yidhaha F35 oo xisaabiyaha guud uu qoraayo. Sidaasaa maaragta ku wada.
Warqadaas maxay leedahay?
Ya?
Warqadaas maxay leedahay?
Warqadda waxay leedahay hab xisaabiyaha guud ee u qoraanaa jiro, laakiin waxaa lagu qoraa lacagtaas oo bangiga dhexa uu haayo.
Macnaha nuxurka warqadaas muxuu yahay? Macnaha ujeedka loo qoraayo maxay tahay?
Ujeedka loo qoraayo waxay tahay dakhliga maalinkaas ee xafiiskaas inuu xirmay, waa ujeedka loo xirayo.
In laga xisaab xiray macnaha.
Haa, laga xisaab celiyay, haa.
Waxaad sheegtay lacagta inaad akoonkaaga gaarkaa dhigto. Lacag dowladeed akoonkaaga gaarkaa inaad dhigato soo faldambiyeed ma?
Mudan guddoomiye, dhigasho ma aha, dhigasho lama dhihi karo, waa process macnaha lagu fududaynayo lacagta. Sababtoo ah mudan guddoomiye, haddii madaxda kaa sareysa.
Si kale haddaan si kalaan u dhigaa, qof kasta ee xafiis dowladeed ka shaqeeya ee lacag qabta ee lacag mas-uul ka ah, akoonkiisa lacag ma dhigan karaa lacagta dowladda si uga si process gareeyo?
Maya, dhigasho maahna guddoomiye, ilaa hadda waa inaan ku saxan rabaa, dhigasho ma aha.
Maya, akoonka haddaad lacag dhigto, akoonkaaga soo lacag ma dhigin.
Dhigashada hadda waa wax lagugu qasbay waayo, process aad maraysid waayo.
Maya, Ma ku aniga kuguma qasbayo, laakiin waxaan ka wadaa akoonkaaga lacagtii bangiga dhexe ma dhigino inaad dhigato aan iska dhaafo, dhigasho aan iska dhaafo ereygaas isticmaalkiisa. Lacagtii bangiga dhexe ee lagaa xisaab xiray ee F13 F13 Lagaa qoray oo la isla xisaab xiray, intaad qaaday akoonkaaga soo kuma shubin?
F35, ah.
Maya guddoomiye, mar walbeet horta waxaan ku fahansiinayo waxay tahay In
Maya. Su-aashan ku weydiina faahfaahin kaama rabo.
Dhigashada haddii
Dhigasho kuma dhihin. Adigu soo hadda ma sheegin lacagta aan qabto akoonkaygan ku shubaa? Abukaatu markuu ku weydiinaya ma dhihino? Mise wax kalaa dhaha?
Ha, sax waay.
Intaas ma dhihino? Intaasaan ku weydiinaya, wax kale mana ku weydiiyaba.
Haye.
Lacag akoonkaaga, lacag dowladdu ay leedahay soo maaha lacagta akoonkaaga dhigtay?
Ha.
Macnaha qof kasta oo xafiis dowladeed ka shaqeeya lacagta oo qabto akoonkiisa ma dhigan karaa?
Mudana guddoomiye, qof kasta annaga waa ka duwannahay. Saraakiisha bangiga dhexe waxay mas-uul ka yihiin lacagaha dalka oo dhan ay mas-uul ka yihiin sargaalka bangiga dhexe. Hadda mani maxay dhaheen, FRC ayaa waxay kugu soo eedeysay lacag dhaqasho. Hay-addaas ma Salaam Bangiga iga dacwoota aniga oo tiraahday ninkan dhaqdhaqaaqii akoonkiisa waa laga shakisan yahay, mise bangiga dhexe aniga inuu iga dacwooday oo yidhaahday ninkan akoonkiisa muxuu lacagta ugu shubay? Waxaa jira waxay tahay, mudan guddoomiye, process la maraa jiro, khataraa waddankan ka jirto. Annagana waa aniga shaqaalaha ahay, wax la i amrayana aniga aan fuliyey.
Ma samayn kartay adigoo akoonkaaga ku shubin inaad bangiga dhex geyso?
Maya, difaaca oo waxaa ku arki doontaa oo
Ma noo sheegi kartaa hadda? Ma noo sheegi kartaa? Waa Su'aal.
Cadeymahaas.
Cadeymahaas, cadeyna difaacaaga caddeyn waa kusoo bandhigi kartaa, laakiin su-aasha lagu weydiiyo waa ka jawaab, adaa ka jawaaba.
Diyaar.
Macnaha ma noo sheegi kartaa sababta aan bangiga dhex loo geyn karin?
Sababta aan loo gey karin waxa waaye macnaha lacag kaashka sababta aan loo gey karina. Sababta horta waagi hore waxaa jirtay markii lacagaha kaashka oo la qabto, waxaa jira process oo la maro. Lacagahaas kaashka markii la qabto, qaarkood way jeexan yihiin, qaarkood waa wadamada dibadaha lacagta jeexan way ka shaqaysaa, laakiin Soomaaliya kama shaqayso. Then qofka markii uu lacagta uu kuu dhiibo kadib, adigaa baxaya, jeegaa kasoo dhigaysaa. Arrintaasna annaga waxaa nagu amray mas-uuliyiinta bangiga dhexe, ayagoo dhahay khatarta hala yareeyo, lacagaha aan noo soo dhiibaysiin oo kaashka tirada badan la ka dhaafa, jeega kasoo dhiga.
Akoonadiina ku shuba, jeega kasoo dhiga. Saas idin ahayd?
Jeega kasoo dhigay dheheen.
Jeegsay uga soo dhigay marka?
Jeeg waxaa ugu soo dhigaysaa marka processkan inaad marto Salaam Bangi
Ma jiraa amar laydinku siiyey inaad akoonadiina ku shubtiin lacagta idoo jeegana jeegaasaa bangiga dhexa keentiin? Ma haysaa? Ma heli kartaa?
Inuu agaasimaha ayaa umalaynaa, agaasimaha ka jawaabaya su-aashaas.
Marka bangiga marka la joogo in akoonkaaga lacag lagu shubo caadiga ka taha, lacag dowlad lagu shubo?
Sargaalka bangiga dhexe ee ka tirsan maamula, guddoomiye, waxaa ka saaran mas-uuliyad inuu lacagtaas Inuu xafido ka saaran.
Mas-uuliyad kuma weydiin. Mas-uuliyad kuma weydiini. Waxaan ku weydiiyey bangiga dhexe saraakiisha ka tirsan amba habdhaqanka bangiga dhexe yaalla, qofku inuu akoonkiisa meel kastoo uu joogo akoonkiisa inuu lacag ku shubo oo lacagta dowladda uu ku shubo waa habdhaqan caadi miya?
Haa.
Intii aad xafiiska joogtay waxaa la sheegay 20 maalin qiyaastii inaad joogto. Inta lacagood qabata ma xasuustaa?
Maalmahaasaan jooga, haa. Waa kala sheegi karaa.
Haye.
Qaarkood.
Haye.
Haye, mudan gudoomiye. Waag barmadka maalinka ugu horeeyey oo aan tegay meesha waxaan qabtay
Maalinta laftigeeda waa maalintee? Taariikhda ay tahay ma xasuutaa?
22da March.
20ka bishii
March.
Haye, work permit.
Maya, taas ma.